Shalay waxay ahayd maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa. Waxay dadka badi damaashaad u aadayeen goobaha dalxiiska, inkastoo badi ay ka imaanayeen guud ahaan gobollada dalka iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Degmooyin dhowr ah ayaa iskugu soo baxayeen, kuwaasi oo badi imaadeen xeebta weyn ee Liido. Mar qura ayay Liido isku beddeshay jawi saxmadeeda ay tahay mid sarreyso, cabsi iyo sidoo kale mar qura ayay badda waxay noqotay mid saa'id u sare kacsan. Waxaa lagu waayay dhalinyaro badan, kuwaasi oo gaaraya 10 dhalinyaro ku dhowaad iyo sidoo kale carruur aad u da'yar, maadaama badda ay ahayd shalay mid aad u kacsan. Hooyooyin ayaa aad uga murugsanaa carruurtooda, kuwaasi oon raq, meyd iyo nolol aan intaba lagu haynin, ayagoo u soo aada farxadda maalmaha ciidda. Waxayse mar qura la kulmeen in la waayo da'yaro mustaqbal ifaya ku lahaa guud ahaan dalka. Waxay ahaayeen jiilal u soo baxaya mustaqbalka dheer, laakiin hooyooyinka ayaa shalay aad uga naxeen mar qura la weysitaanka carruurta. Waxaase intaa ka sii daran carruur kaloo aad u da'yar, kuwaasi ayaase lagu waayay xeebta Liido. Baadigoobyo dheer, inkastoo ay daba socotay carruurta qaarkood dadka oo badnaayeen in gudaha dadka ay ku dhex lumeen oo aanan la arkin, islamarkaana raadis dheer lagu raadinayay. Inkastoo cod dheer uusan aalin xeebta Liido iyo sidoo kale carruurkii la qabta meel lagala soo xiriiro. Waxaase taasi kasii xanuun badneed waalidiin badan oo dhallinyaradooda raadinaysa ayaa hadda waxaa lagu arkay meyd ka mid ah meydadka dhallinyarada xeebta Liido, kaasi oo muddadii shalay ahayd raadin dheer loogu jiray. Balse ugu dambeyn xeebta Liido ayaa soo tuftay meydka wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Jawi aad u degan, waxayse ahayd maalinta saddexaad ee ciidda. Dadkoo dhan way faraxsanaayeen, halka hooyooyinka qaar ay ilinta ka dayeysay maadaama ay ku waayeen dhallaankii ay dhaleen xeebta Liido. Waxay mar qura ka soo baxeen guryahooda, waxay mar qura isku soo raaceen badda, iyaga oo doonaya inay jawi ku qaataan maalmaha ciidana farxadeeda ay weli sii wataan. Laakiin waxaa kusoo kala hara qoyska, kuwaasi oo qaybi nolol iyo geeri lagu laayahay, kuwaasi oo qaybi meydkooda hadda badda lagu arkay, kuwaasi oo ayagoo dhammaystiran qaarkood Alle oo kasoo badbaadiyey musiibadii shalay badda, maadaama baddu ahayd mid aad u kacsan, islamarkaana biyuhu ay joogeen qaybta dambe ee bannaanka. Laakiin hooyooyin ayaa waxay ku noqota filawaa in mar qura wadajir ay qoyska guriga uga soo baxaan, mar qurana ayaga oo qayb qayb u kala haray ay kusoo kala hareen oo wejigu feeraro, maadaama la waayo geeri iyo nolol. Hadda waxaan helnay xog islamarkaana wiil ka mida dhalinyaradii shalay badda dabaasha u aaday, kaasi oo meydkiisa badda lagu arkay. Allaha u raxmadee dhallaankan dhalinyarada ah ayaa waxuu qayb ka ahaa dhalinyaradii maalmaha ciidda maalintii koowaad oo lagu dara maalintii labaad si wanaagsan u qaadanaya, balse Alle ayaa waxa uu qadaray in maalinta saddexaad oo noqdo meyd. Allaha u raxmadee. Fadlan aan u duceyna walaalaheen kuwa dhintay iyo sidoo kale inta xanuunsanba, iyo waalidiinta ka murugsan carruurtooda oo aan weli arkin raq meyd iyo nolol intaba. Dhammaanteen fadlan aan ugu duceyna muuqaalkan qabo oo dad badan la wadaag walaal, si muuqaalkan fariintan ay u gaarto dad badan.